Wasaaradda Ganacsiga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa digniino culus waxay u dirtay ganacsatada ka howlgala deegaanadaasi. Haddaba warbixin ku saabsan sababaha keenay digniinahaasi waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray waryaheena Axmed Saadaq.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa digniin adag u dirtay ganacsatada ku howlan ka ganacsiga waxyaabaha dhacay sida raashinka iyo daawooyinka iyo wixii la mid ah. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cali Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa digniin adag u diray ganacsatada, isagoona ugu hanjabay ganacsatadii lagu helaa inay keenaan magaalada Baydhabo waxyaabaha dhacay xitaa inaysan ka howlgeli doonin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sheeno tayadii ha ogaada, ha baara oo nadiif ee ummaddan sheena, Ilaahay ku absado. Kan kale oo ogaalkan soo biyowna kolley Ilaahay ku absado lena dadkan dhibaataytoy walaada shaqeeya saasadan xalaal ka weeldhoy xaarantan waytoy intaas fariinto unu diraano kubacda, laakiin tallaabo oo muhiima ku qaadana wali suurtagal eh inay xataa isu deegaankan ka shaqaysan in heerkaas isla deer nanka noocaas ka arag. Marka digniintiyo indirni horena inka dirni mar labaad haddana fursadan ku faa'iidaystay in sheegay ganacsatada sheenaha hayta daawada dhiidi, raashinka dhii iyo ku ganacsada hayto dalka geliyayto, deegaankan weliba geliyayto oo Koonfur Galbeed deegaan kasta meelo oo laku galo entry pointiga wala in soo biyo dogne ini oo una dadkan oo quality controlka fayadhowrka ah inaan suubino meelasay la dhika controladii ku galaayeen baabuurkii una ka aragna oo wal badeeca noocaas wadan tallaab sharci lagu qaaday.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.